Taariikhiya oo ummadda u dara oo ka fakiro waxaad qaban kartaan insha Allah qabta. Laba arrimood baan waqtigaa soo jeedinay oo maalintaa madaxweynuhu nala joogay: in safaaraddii u horreysay aynu ka iibsano cariga Ingiriiska oo jaaliyadda UK iibiso. Qorshihii labaad waxaa in dalka gudihiisa, oo aynu ognahay heerka waxbarashadeenu soo martay inay marxalado badan oo kala duwan soo martay, inaynu national library u samayno, waayo adeegii waxbarashadu meel wanaagsan u maraya, iskuulladii way jireen, jaamacadaha dalku way jireen.
Axmed iyo ciddii kale ee inoo hindistay librariga. Sanadkii 5,000 oo dhalinyaraha soo baxa jaamacadaha, qaar baa laba laba shahaado haysta. Dhalinyartaa waxaa jirta hooyooyinkood baa qaarkood oo qudradda iibsan bay iyaga ka soo saartay jaamacadaha, ilaa hadda baskay ka bixiyaan. Kuwaas baa mudnaanta leh, raala naga noqon doontaa waleen insha Allahu tacaala.
Run ahaantii, mudan madaxweyne, waa arrin taariikhiya arrintani. Waxaana weeyaan mar walba cid kastoo hindiso samaysaba, hindisaheedu hadday ka hari weydo mar buu rumoobaa. Inta kale waa ceeryaan weeyaan, waxaa dadka u wada muuqan weeyaan. Laakiin hadduu ka hari waayo qofku, mar uun buu gaadhaa natiijada, cid wax la qabatana wuu helaa. Axmed aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Milge iyo maamuus weyn bay ii tahay maanta madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo xafladda lagu daafurayo xarunta kaydka kutubta qaranka. Waa munaasabad taariikhi ah oo horumar iyo yididiilo u leh guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan daayarta iyo jiilka dambe ee jecel akhriska, qoraalka iyo daalacashada cilmiga. Higsigii iyo himilooyinkii ay xukuumaddeedu lahayd ayay ka mid ahayd in la suurtogeliyo xarumaha kaydka kutubta qaranka, National Library, heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaa si rasmi ah inoogu suurto gashay inaan xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee kaydka kutubta qaranka, taasoo laga hirgeliyey caasimadda dalka ee Hargeysa.